Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyay bandhigga carwada carruurta iyo hooyada oo socday 1da iyo 2da bishan aan ku guda jirno, iyadoo ay kasoo qayb galeen inta ugu badan xanaanooyinka carruurta iyo isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Inta uu socday bandhigga, xanaanooyinka waxa ay ku soo bandhigeen tababarka iyo waxyaabaha ay mid walba gaarka u bixiso oo ay ku tarbiyeeyaan carruurta. Isbitaalada Som Gastric iyo Sahan Diagnostic Center waxa ay ka mid ahaayeen isbitaalada kasoo qayb galay bandhigga, ayaga ayaana inooga waramay waxyaabaha ay kusoo bandhigeen goobtan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Isbitaalka Somgastar waxaa farxad weyn oo kasoo qayb galo bandhiga carwada carruurta ee macalin Kobac uu qabanayay. Isbitaalka wuxuu ugu talagalay ama uga qayb qaatay baaritaano uu suubinayay dadka kasoo qayb galay carwada bandhiga carwadan. Baaritaanada uu suubinayay waxaa ka mid ahaa inuu ka baaray ama screening uu suubinayay hepatitis-yada, iyo sidoo kale inuu suubinayo la talin dhinaca cudurka muxuu ahay gaaska ah. Sidoo kale isbitaalku wuxuu bixinayay kombiyuutarka uurku jirta oo free ah. Sidoo kale isbitaalku wuxuu si guud ugu hayaa, taas wuxuu ahayd intuu ugu talagalay bandhiga. Si guud isbitaalku wuxuu ugu hayaa muxuu ahaa baaritaanadii loogu talagalay beerka iyo uurku jirta. Marka waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iideysan doonto dowla yiraahdo. Aadaan ugu faraxsannahay, waana u mahad celinaya macalin Kobac iyo dhammaan intii kasoo qayb gashay bandhigan, xanaanooyinka iyo isbitaalada si guud iyo si gaar. Waxaan u mahad celinaya macalin Kobac. Aad u mahadsantihiin.
Ugu dambeyn waxaa lasoo gabagabeeyay bandhigga carwada carruurta iyo hooyada, iyadoo laga soo saaray war murtiyeed. Sidoo kalena waxaa la bixiyay shahaado sharaf la guddoonsiiyey xanaanooyinkii isbitaalada ugu dadaalka badnaa, isla markaana waxaa la mataaniyey xanaanooyinkii isbitaalada qaar ka mid ah. Waxaana soo gabagabeeyey guddoomiye Cabdiraxmaan Ibraahim Cilmi oo loo garan ogyahay Ustaad Kabac.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay Asal 24 sida joogtada ah ay labada maalin qaybta ugu ahayd bandhiga carruurta hooyada iyo carruurta sanadka labaad. Runtii waxaan ku qanacnay sabarka iyo dulqaadka inay nala joogeen labada maalin oo ahayd laba maalin oo runtii culays fara badan, isdhexgal kuleel uu jiray. Dulqaadkooda ayaan ugu mahad celinayaa. Runtii waxaan rabaa inuu mahad celiyo maamulka Asal 24 inay ogolaadeen inay qayb ka noqdaan carwada hooyadii carruurta. Waxaan maanta noo soo gabagaboobay carwadeena. Waxaan ku faraxsanahay riyadii ay nala qaadeen inay rumowday oo bandhigga carwada hooyada ay u gudbiyeen social mediaha, dadkina ay ogaadeen faa'iidada uu lahaa carwadani. Annaka u marnay Asal TV, gacantana u dhiibnay, kuna wareejinay inay shaqada noo qabtaan. Waa mahadsan yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkan wuu soo gabagaboobay maanta ugu dambaysay. Waxaan ka faa'iidnay hooyada inaan wacyigelinno, hooyada inay fahanto caafimaadkeeda, hooyada inay fahanto ubadkeeda iyo see u tarbiyeynayso, hooyada inay fahanto isbitaalada magaalada ku yaalo meelay ku yaalaan iyo qaybay kala yihiin, hooyada inay fahanto carwooyinka magaalada iyo sida ay u heli karto qiimo dhimis. Runtii wuxuu ahaa kor u qaadid wacyiga hooyada Soomaaliyeed, hooyada inay fahanto dagaalka iyo cadowga waxyaaba ay damacaysan yihiin, aana ku baraarujino inay feejignaato iskana jirto hagardaamooyinka ay la damacsan yihiin cadowga ummad Soomaaliyeed. Runtii barnaamij wuxuu ahaa guul ku dhumaaday.